Madax noqotaan ba idinka ay noo bannaan tahay inaan wada hadalo. Waa qodob. Caynabo ayuu ka hadlay. Nasiib darrada jirta waxa weeye, wuxuu TV-ga la soo istaagay Sool 60% baynu joognaa. Warshooshaynu naqaanay ee degmooyinkaynu naqaanay ee maabka ku taalay ee qariirada ku taalay, ma Sool kalaa jirto dhulka isaga ku dhex taalla? Waa maya. Taariikh cusub baa la rabaa in la samaysto. Wuxuu ka hadlay Caynaba. Caynaba waa SSC Khaatumo. Labada gaatamo, xadka SSC Khaatumo waa labada gaatamo. Shacabka reer Caynabo waa shacabka calankooda waa kaas weeye, kaasay huran yihiin. Og iyo Caynaba intaa udhexaysa, bal maabka golo fiiriya, waa 26 kilomitr wey. Ma 26 kilomitr ayaa 60% noqotay in Isaaq ka dego gobolka Sool? Waa maya. Weliba 26-ka kilomitr ayaa 80% dadka reer Sool iyo Sanaag, yani SSC Khaatumo, ay degan yihiin. Caynaba waxay xukuntaa deegaano badan, waxay xukuntaa Horfadhi, waxay xukuntaa Yeyle, waxay xukuntaa Goljanno, waxay xukuntaa Ceegaag. Intaba dadka reer SSC Khaatumaa degan. Shacabka reer SSC Khaatumo Caynabo jihada koonfureed iyo ta galbeedba wax 10 kilomitr ka yar bay dhanka Horfadhi iyo Ceegaag ka xigaan, dhanka kalena ay ka xigaan. Caynabada uu sheegaya waa taa wey. Magaalada gudaheeda deegaanka guryihii dadka reer SSC Khaatumo ka dhisan. Dowladda iyo ciidankuna si nabada ayay doonayaan marka hore ku gaadhaan. Haddayse ka fursan weydeen oo colaad ku gaadhaan, waaba kaba fursan mayse, way ku tegayaan. Taasna waa taa. Marka waxaan leeyahay, Kuruuje way kaa bilistay. Waxa weye adigu inaad ka hadashid oo hadashid oo aad qaaqlaysid adeer kuma taal. Markaad madax noqotid, midida daabkeeda gacanta ku haysid, maalintaasaynu wada hadlaynaa, maalintaasaanu kuu jawaabaynaa, maalintaasaanu Garxajis iyo adiga wax ka odhan hadaladiina, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa Habar Awal baa mas-uuliyada ka ah iyo raacyadooda Habar Jeclo, kuwaasaan gaalaysanana insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo dhulku dadku ma kala yaqaanaan. Taariikh cusub baa la rabaa in la samaysto. Khaatimo iyadana fariin baa u diraya dowladda. Horta Isaaq meelaan Hargeysa ahayn uu degay Isaaq ayaa garanaya. Isaaqa laydiin sheegayo gobolka Waqooyi Galbeed meel gobol aan ahayn oo Isaaq dego ayaa garanaya? Ma jirto. Meel kale oo keligii gaar u degan yahay ma jirto. Tog Dheer waa afar degmo wey. Magaalada labaad ee ugu weyn waa Buuhoodle. 80 magaalay xukuntaa. Burco ma xukunto. Oodweyne iyo haddii Alla kuuran yahay iyo Balidhiig iyo dhulkaasna ma xukumaan. Hadda ma garanaysaa? Waa Tog Dheer. Waxa weeye 45% dadka reer SSC Khaatumo baa degan. Marka si dhiifoon oo may qabto loo wada hadlo. Gobolka Sool baa timid, waa anigii kasoo sheekeeyey, waa afar degmo wey. Waa Laascanood iyo Xudun iyo Taleex. Dee dadka degan 100% iyo 200% waa dadka reer SSC Khaatumo. Degmada Caynabo ee ay sheegtaan ee magaalada gudaheeda ka degan yihiin, waxa ku hareeraysan waa dadka reer SSC Khaatumo wey. Deegaanadan soo tiriyey ee Horfadhi leh, Ceegaag leh, Yeyle leh, Goljano leh baa deegaankaasi ku hareeraysan. Dadka reer SSC Khaatumaa degan. Magaalada gudaheedana waa Caynabe, sakado dhan baa leh oo guryihii dadka reer SSC Khaatumo. Marka taasina waa taa. Soolla taasaan kaa idhi. Magaalada la yidhaahdo haddii alle gobolka la yidhahdo Sanaag baa timi. Sanaag waa shan degmo: waa Dhahar, waa Laasqoray iyo Baran, Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn. Iyagoo hadda waxaa dhahaan Garaadagna waa ku jirtay, kuma jirin. Shantaa degmo weeye. Saddex degmo Warsangeli baa degan oo waa niman Harti wey. Magaalada Ceeri Gaabana waa 50, waa 70% waxaa degan Harti baa degan. Haye, halkaasna waa halkaa. Halka meel ee u banaan waa Waqooyi Galbeed. Gobolka Awdalla waxaa degan nimankii la ohan jiray Sabaroon Siciid, Gadabuursi baa degan, iyo haddii ala kuuraya iyo Gadabuursi iyo Ciise baa degan. Isaga gobolka Waqooyi Galbeed meel aan ahayn oo ay sheegan karaan ma jirto. Horta Waqooyi Galbeed wuxuu ahaa saddex degmo: waa Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley. Halka saddex baad igu haysa, soo maa? Gobolka Togdheerna waa afar, saddex bay degaan oo Buuhoodle haddii ala kuurayo waa reer SSC Khaatumo. Halkaa waa lix, soo maa? Waa saddexda iyo saddexdan Togdheer waa lix, soo maa? Tuulada Caynaba oo weliba la wada degan yahay.
Oo boqolkiiba haddii alla kuri 60 dadka reer SSC Khaatumo degan yihiin. Ceelafweyn ugu dar iyo magaalada Ceerigaabo oo la wada degan yahay. Harti baa idinka warramaya. Qaali harti nin aan aqoon baa hadalka qaarkiis yidhaahda. Ilaahay dhul iyo deegaan harti kale xataa ma aha, waa Warsagelaya Dhulbahanta. Tog Dheer horta Buuhoodaa la fuqa oo deegaanka ugu ballaadhana waa kow. Soolla saddex degmaa nadiifa. Haye, saddex degmo ayaa nadiifa waaye. Halkaas waa afar. Caynamana haaf dhan baa ka degaa, haaf dhan. Waa meel aan wada deganahay wey, waa meel aan wada deganahay wey. Waaya, halkaasi waxa weye waa saddex degmo, waa afar degmay bar soo maaha? Oo Buuhooday saddexdan iyo Caynabo haafa, waa afar degmay bar soo maaha? Gobolka Sanaag baa timi. Warsangeli saddex degmo ku leeyahay, saddex degmo ayuu ku leeyahay. Waaya, waa halkaasi waa toddoba degmo iyo badh. Waaye, waxaad ku dartaa haddii alla kuuran yahay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo ku dar, waa sideed degmo. Waa barkii Caynaba iyo barkii haddii alla kuuraya Ceeri Gaabo isku dar, waa isku degmo weeye. Halkaasi waa sideed degmo weeye. Innaguna sideedda degmaan leenahay. Haddama fahanteen? Horta dhulka saasaan u kala leenahay. War harti kale maaha, waa Warsageliya Dhulbahanta wey. Taariikhda ayaan been laga sheegin, taariikh been ayaa la samaysan. Waa qodob. Dhulka saasaan u kala leenahay. Qodobkaa waan lahay, intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u dirayaa fariin Khaatumo, dowladda Khaatumo. Waxaan leeyahay weliba especially madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan u baahannahay dadkan dhulkooda in la caddeeyo. Xadkaynu meesha uu yahay maaha Salinta, xadkaynu waa labida Gaatamo wey. Dadka inaad la hadashaan oo u caddaysaan oo xadkeenu meesha uu yahay ummadda aad u bayaamisaan waa qodob. Qodobkaas. Qodobka kale, xogo badan baan helaynaa. Waxaa naloo xaqiijiyey, naloo sheegay in Isaaq qorsha ay dejiyeen nimankii Door. Qorshahaas waxa weeye dilalka Sanaa ka dhacaya iyo kuwa Hawdka ka dhacaya hal ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, waxaa la yidhi markaad Sanaag dad ku laysaan, Hawdka dad ku laysaan, ciidamada culus ee Salinta iyo Buqdharkeyn fadhiya ayaa kala tafaraaruq noqonaya oo nin walba deegaankii dadkiisa lagaga laayay ayuu u gurmanayaa. Sidaasna Salinta kusoo jiiraysaan iyo Buqdharkeyn. Isaaqu moogta waa dad riwaayad ku nool, waa ummad marfashii qaadka looga taliyo wey. Ma oga dadkan inay dowlad yihiin, ma oga systemkii qabiilana ka gudbeen, ma oga ciidanku inuu bayrol yahay, ma oga dadku inay dowladnimo hadda hanaqaadan yihiin, ma oga ciidanku inaanu haddii alla kuuraya Dhulbaanta meel kasta uu joogo inaan waxba ka oolin oo booshkiisii qorigiisa sito. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo dadka reer SSC Khaatumo ujeedka laga leeyahay dilalka gaadmaha ee deegaanadani laga fulinayo ee dadkana lagu leynayo waa qodobkaas wey, waa qodobkaas. Maxaa la haddaba inala gudboon? Waxaynala gudboonta in heegan la galo oo la diyaar garoobo. Waxaan xog ka helay Hargeysa iyo Burco in dadkii makhaayadaha haystay meheradihii la yidhi xidha. Muuse inuu ganacsatadii lacago laaluusha oo cashuur uu dul saaray, uu leeyahay waa Sool baan kusoo xoreynaya, uu leeyahay inuu dul saaray, inay dagaal iyo duulaan iyo guluf colaadeed ay soo qaadayaan. Maxaa haddaba inayna la gudboon maamul ahaan iyo shacab ahaan? Maamulku waa maamulkeeni, dagaalka isagaa hogaamin doona, saraakiisha ayna hogaamin doonta. Waxa weye maamulku isaga layliga u qaban doona duulaanka ay soo qaadi doonaan Ilaah idankii. Dadka marka maxaa la gudboon? Difaaca inaan lagu ilaalin ama lagu halayn maamul iyo dowlad maamulka.